Maalday aa magaalo noqoni, laga heli maal iyo milyuun, maskaxday weli ma gelin. Miisaan qalaclayni iyo mar oo moodaan ku ogahay. Sheekada xigta ee Bushra waxay ka dhacday meel ka mid ah koonfurta Soomaaliya oo tuulo inay ahayd baan jeclahay, la dhaho Maalday. Magaalay ahayd oo camiran oo ama tuulo waxun bay ahayd hadda, laakiin ma aha. Sababta dib baan ka sheegaya. Marka magaaladaas ganacsi baa ka socon jiray. Dadka xoolaleyda ah magaaladay wax usoo doonan jireen, raashiin iyo waxa ay ku noolaan lahaayeen. Adiga magaalo sida looga soo adeegto. Maalday markaa waxaa dhacday baa la dhahay abaar. Abaartaas markay dhacday, abaartana waxay ahayd mid saa'ida oo lagu kala bedelanayo halka jawaan oo galeyda ah hal neef oo xoolo ah baa lagu kala bedelanaya. Marka abaartii ay dhacdo way sii darsatay. Nin waxaa jiray oo oday ah oo meel fog deganaa, oo magaaladaas Maalday meel aada uga fog deganaa. Ninkii wuxuu soo kaxeeyey hal neef. Markuu imaaday magaalada waxaa la dhahay sicirkii wuu kacay, waxaa lagu kala bedelanayaa laba neef, waxaana yaalay hal jawaan oo keliya. Wuxuu dhahay, "Isiisii, waan kuu keenayaaye, jawaankan isii, neefkaana hayso, neefka kalena waan kuu keenayaa." Ilmo iyo waxaan kasoo tegay iyo hooyadood iyo reero dhan oo baahan. Ninkii ganacsadaha wuxuu yidhi, "Kuma siin karo, marka waa inaad laabataa oo neefka kala keentaa." Odaygii asagoo gaajo kusoo lugeeyey, gaajo ku laabtay, haddana soo waday oo keenay neefkii. Waxaa loo sheegay in neefkii qof kale laga gaday ama laga iibiyey.
Cuntadii.
Ha, jawaankii galeyda ahaa waxaa laga iibiyey nin kale oo laba neef oo cayilan oo roon, maadaama xilli abaareed lagu jiro, keensaday baa laga iibiyey. Marka waxaa dhacday, odaygii waad dareemi kartaa, qof reero dhan oo baaba kasoo tegay, yimid meel si wax u iibsado, la celiyey, ee haddana mar kale soo laabtay, haddana aana helin jawaankii galeyda ahaa ee halahaas oo lugays ah iyo halahaas oo rafaada uu u maray, la yiri waa la iibsaday. Ninkana ay isku ogaayeen hal jawaan waaye, hal neef sii hayso, neefka kale aan kuu keenaya. Balantii baa looga baxay. Odayga marka waxaa ku dhacday xaalad quus ah, sababtoo ah meel u laabtana ma yaqaano, wuxuu meeshan ka qaadana ma hayo, asaga laftigiisana xitaa waa gaajaysan yahay. Marka odayga wuxuu dhahay, "Maalday aa magaalo noqoni, laga heli maal iyo milyuun, maskaxday weli ma gelin. Miisaan qalaclayni iyo mar oo moodaan ku ogahay." Wuxuu dhahay magaalo inay wow habaartamay, micnaha maase yar baa kasoo go'day oo habaar ah. Suugaantana cajiib bay aada u tahay haddii mar qofka la taabto, dareenkiisa la taabto. Marka magaaladii aniga mar baan soo maray meeshaas anoo Kenya ka imaaday. Marka magaalay ahaan jirtaa lagu dhahay, taariikhdaasana ka dhacday meesha. Hadda magaalo maaha, waa banaan cidlo ah.
Abaarkii baa ku dhacay.
Waa lagu kala yaacay meeshii. Ganacsato waaweyn baa deganaan jirtay, magaalay ahayd, hadda ma jirto. Ninkii odayga ahaa baa laga raacay magaaladii, wuu habaartamay. Hadda waa la maraa, waa lasii maraa. Anigaana su-aashaas dadka weydiiye o dhahay, "Meeshaan way qurux badan tahay, maxaa loo degi waaye? Meel kasta biyaha ku jiro, geede oo waxay leedahay geed gaab ah, ciid cadaan iyo madow ah isku jira ay leedahay." Marka caracad iyo caro madow bay dhahayeen. Marka meeshaas meel cajiiba waaye, aada uga helay, weli maskaxdeeda kama bixin. Mar hore ahayd waqtigaas aan aada u yaraa, laakiin markaan soo maraayay meeshaas waa ila qurux badnayd. Laakiin wixii ka dhacay marka la ii sheegay iyadana ma ilaawin. Sheekadaas waxaa waaye sheekada Maalday iyo odaygaas. Casharka keliya aan ka baran karno waxay tahay dadka muslimiinta inaysan ballanta iskaga bixin. Midda kaleete, qofkan bini aadanka ah oo baahan sidiisa lama dhibaateeyo. Qof oo asagaba Ilaahay dhibaateeyo oo dhib ku dhex jiro loogagama sii daro xaaladiisa.
Marka hadda dadkaas meesha deganaayo o dhan dhibaatada ma sameyn, laakiin hal qof wuxuu sameeyey baa galaaftay. Marka dulucda sheekada waxay tahay in haddii aad aragto qof qof dulminaya, haddii aad wax ka qaban karto oo aad sameyn karto ficil khayr, inaad tiraahdo walaal saan mahay, ka joog. Sababtoo ah ciqaabta hadhowti dhulka marka ciqaab lagu soo dejinayo, qofka keliya inaysan ku dhicin baa laga yaabaa oo dadka dhan la wada ciqaabo. Qooman baa la halaagay, waxaa laga yaabaa dad aan wax galabsan inay ku dhex jireen. Ya marka dhibaato markay ay soo degto, wax lama kala socsoocayo. Waxaa la dhahaa inta badan ushii hee munaafiq loo wado Mu'min bay ku dhacdaa.
Mu'min bay ku dhacday.
Marka sheekadaas dulcadeeda waxaa waaye inaa la iska celiyo marka qof la dulminayo laga celiyo.
Balanta. Si fiican.
Hadda dadkaas ay isugu tegi lahaayeen, odaygaas wax un u aruurin lahaayeen oo asagoo wax wato uu gurigiisa ku laaban lahaa, way fiicnaan lahayd. Magaaladan waxaa laga yaabi lahaa inay badbaado. Marka waa kaa.
Diinta laftirkeeda way ka hadashay in ballan laga baxo. Hadda ma xasuusto xadiiskaas, laakiin waxaa jirta nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu dhahay: "Laa amaanata lah liman laa cahada lah." Qofka aan balanka lahayn amaano maba galaa la yidhi. Markaasuu haddana wuxuu sii yidhi, qofka aanan yacni ballanta lahaynna diin maba lahaba. Ballan laawaha amaanana ma galo, diinna ma lahan baaba la yidhi.
Aad iyo aad waxyaabaha qaar lama fududeysto. Ballanta ayaa ka mid ah. Maanta haddaan kula ballamo, waa inaa ballanta oofiyaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.